Shirkii la filayay inay isugu yimaadaan guddiyada farsamo ee ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya oo maalintii Axadda ee Dorrad oo ku beegnayd 12-ka bisha ka furmi lahaa magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti ayaa baaqday oo aan qabsoomin. Dib u dhaca ku yimi shirkan ayaanay ka hadal xukuumadaha Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee warar xogaala oo helayo telefishinka Saab ayaa sheegaya in dalab ka yimi dowladda Federaalka Soomaaliya kaasoo dhigaya in dib loogu dhigo shirkaasi ay ku kulmi lahaayeen guddiyada farsamo uu sababay inuu baaqdo kulankaasi. Waxaa sidoo kale intaasi wararku ku darayaan in la muddeeyey in shirkaasi qabsoomo 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda. Xubnaha guddiga farsamo ee Somaliland u matalayay shirkan ayaa la filayey in maalinta Sabtida ee toddobaadkan ay ka dhoofi lahaayeen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay gaadhi lahaayeen magaalada Jabuuti. Shirkan ay isugu yimanayeen guddiyada ka kala socda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ahaa mid ka dhashay shirkii wadahadallada ay isugu yimaadeen dalalka Somaliland iyo Soomaaliya horaantii bishii Juun, kaasoo ay ka qayb galeen wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaasha labada dal ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.